Ciidaman wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay fariisin ka samaysteen xaafada ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafado u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Xalay ayaa dagaal culus waxa uu ka dhacay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dagaalkaas uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ayaa waxa ay ku doodayaan inay kasoo horjeedaan madaxweynaha mudaxileedkiisa lagu muransan yahay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaafadaha fariisimaha cusub ay ka samaysteen ciidamada ayaa waxaa ka barakacay dadkii degganaayay halkaasi. Waxaan booqanaa xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaas uu ka socdo barakac aada u xoogan. Indhaheenu waxay qabanayeen caruur aad u yaryar oo gacmaha la haysta, kuwaas oo laga bixinaya xaafadaha ay deganaayeen. Dagaalka oo shala bilowda ayaa soo gaaray xala saqdii dhexe, waxa uuna sababay dad fara badan inay ka qaxaan qeybo ka mid a gudaha magaalada. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ayaa nala hadlay, waxa ayna noo sheegeen inaysan xamili karin dagaalka kasoo cusboonaada gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Warniyo horta xalayniya wax weyn baa ka dhacay xaafadda, waa la yaabay. Saan ugu gabanayna waa daalnay. Hadda marka waxaa rabnaa inaan magaalada geeska siina oo sii baxno, sii hoogaa meesha sankaroon inaan u tagno oo meel sidaan ka fiican sidaan u tagno intay magaalada ka degayso.
Xaafadaha ayaa ka qaxay marka oo ogtahay macnihii tan iyo xalay markuu dagaalku bilowday?
Niyo xaafadaha niyo Howlwadaag inta badan niyo waa lagu wada qaxniyo. Dad aan aqaanay, dad aan badan aan aqaanay, wax waa wada socdaan. Qof kasta marka waxay u socotaa si meel degan oo heli lahayd, intaas u socotaa.
Xaafadan hadda aad ka qaxaysiin magaceed maxaa la dhahaa?
Howlwadaag waa.
Howlwadaag waa.
Ah.
Marka maxaa hadda maadaama xaaladda ay degan tahay, ma cabsiya qabtaan oo in mar kale laisku soo laabtaa?
Yani tan hadda shibtan hadda waxaa u malaynaa inay fursad noo tahayba oo hadhow fursad aan la helayni oo hadda in laga faa'iidaysto ay u bannaan tahay, saas baan isleenahay hadda.
Waxay kusii wajahan tahay?
Niyo wallaahi anugu sheemi karna, hadda waa iska sii soconayna intay wax ka degayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Leyla Axmed Nur, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, xalay waxaan seexana masaajid. Hadda waxaan ka kacownaa xaafadeena oo Howlwadaag oo isgoyska dabka ah. Dhibkaas waxaa noo keenay waa Farmaajo, madaxweyne aan rabnay oo habeenkii la dooranayo aan u soo jeednay ilaa salaada subax ay ahayd. Haddana inuuna barakiciyo ah Ilaahay noo gartay. Farmaajo ama ha noo tanaasulo ama waddankaa isaga baxo. Annaga rayadaan nahay, dagaal ma rabno, doodna ma rabno. Macsalaamo. Annaga meelaan ku wajahana ma aqaani, waa iska socdaa. Wallaahi cadiim, ilmihii aan la baxa xalay dagaala igu dhacay, haddana waxaa meelaan u socda ma ogi, Allahu yaclam. Waxaan ku baaqaa inuu nabadda qaato oo Farmaajada oo tanaasulo.
Horta dhib baa dhacay, Ilaahay hanaga intaas hanoogu sino. Dhib ka dhacay, dadku waa dad iska danyara, waa dad duruufaysan. Ilaahay kuuma darnaadee, dhib badanna waa jira. Ummad badanaa qaxday oo xalay hooyla'aan ku dhacday, duurka seexday. Dad badanaa shaqala'aan ku dhacday oo annagoo ka mid nahnaa bajaajley nahnay oo shalay waddooyinka naga xirnaayeen, haddeerna waddooyinka qaar muhiimadda aan mari lahayn oo naga xiran tahay. Meeshan waxaan ka codsaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkii shalay doortay baan nahnay, dadkii u soo baxayaan nahnay, dadkii u daalay u ordayaan nahnay. Dowladdeenna shalay saan u garab taagnaynana hadda u garab taagan.
Dhinaca kale, sargaal u hadlay ciidamada kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay inay gacanta ay kusii hayn doonaan, isagoona intaasi ku daray xaafado hor leh in ay sii qabsan doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Maxamed Warsame oo ka howlgalay aniga iyo saraakiil kale oo boolis iyo military iyo nabad sugid intaba isugu jirta, oo ujeedkoodu ahay madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday oo dadka iyo dalka inuu afgembiyo oo wuxuu ku jooga raba diidan oo ka soo horjeedno, rabna inaan dadka ka dulqaadno, oo ka howlgalna meeshaa shala galab maqribkii ilaa hadda ku sugan joogna, ka soo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa maxaa la dhihi Shanta Geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Hadafkaanuna wuxuu yahay, haddii Alla ogolaado, inaan isaga tagno. Haddii berri waqtigaan hadda joogno waqtigeeda kale uu ku gaaro Farmaajo, meesha ma sii joogi doono. Waa sida uu madaxweyne u ahay buu ahaa doonaa. Waxaa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo xilka waqtigiisu dhammaaday, waxaa waaye keligii talis. Keligii talisnimada dadkan hadday yeelayaan, Maxamed Siyaad Barre joogi lahaa. Dadka iyo dalka madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashii ku imaan jireen, waqtigiisu ninkuu dhamaadaan waa ka tegi jira. Farmaajo waa diidey, wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka. Raallina kama nihin, waana iska dul qaadaynaa, waana sida aan xabadda u bilawnay, mana jooji doonno.
Ciidamadiinan aad sheegteen in Sayidka ilaa Howlwadaag aad la wareegteen, yaa idin hogaaminaya?
Anaa hogaaminayey, Cabdulqaadir Maxamed Warsame ah oo gaashaanla saraa. Saraakiil kalaa joogtay, ma magacaabayo, laakiin maba qarsoomi doonaan.
Askartan ma dowladday ka mid ahaayeen mise waa maleeshiyaad?
Military waa ku jira, boolisaa ku jira, ciidamadii dowladda u shaqaynayo hore kamid yahay gebigood. Annaga hal wax kale ma haynaba, inaan isdhaafino kabacdi inaan doorasho galna maan, wax kale ma hayno.
Waan gartay. Xalay ee dagaal baa dhacay, wax khasaare ah oo xaggiina?
Annaga xaggaan wax khasaaraha gaaray meesha ka yimid ma jiraan.
Ma ku jirteen ciidamadii la
Dhanka kale annaga khasaaraha gaaray inaan ka hadalna xaq uma lihin, ayagaa joogad ka warsan doontaa.
Ciidamada la wareegay Howlwadaag degmada ma ku jirteen xalay?
Howlwadaagga degmada aan la wareegnay waxaa waaye mataqaanaa isheeg, haddana madaxtooyaan rabnaa in la wareegno.
Dagaalka ka soo cusboonaaday gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Dad fara badan ayaana iskaga barakacaya gudaha caasimada ee Soomaaliya ee Muqdisho. Lama oga xaaladda sidii ay noqon doonto saacadaha soo socda, laakiin hadda ayaa xaaladda waxay u muuqataa mid iska yara degan marka laga reebo xaafadaha qaar ay dadka ay ka barakacayaan. Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.